Calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti, saa u taqaaniin. Hadalkii badnaa waan yaraynay. Waxaan u yaraynayna waa sababo jiro. Hadal haan ma buuxshaa ka mid ah. Soo dhawaada. Istaraatiijiyo kale oo la sameeyo mooyaane hadal haan ma buuxsho. Hadal haan ma buuxsho. Waxaan ka hadlaynaa siyaasadii u dambeeyey Geeska Afrika, Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya. Saddexdaas ayaa noogu muhiima, waa intana khusayso. Caalamka weli uma tallaabin, tayadii baabaan dhaafi la'nahay. Marka soo dhawaada oon yar weeggii inaan maalin soo galo oon wax yar oon badnayn ka hadla mooyaane, haddiita hadal badan ma hayno. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Xaalada Geeska Afrika iyo kuwa Jabuuti, Itoobiya iyo Jabuuti, xaggee xaaladu marayaan? Maxaa la leeyahay? Dagaal ma laga baqayaa in Itoobiya iyo Eritrea oo isgarabsanaya ay dagaal ku soo qaadaan Jabuuti? Wax dhici kara ma tahay inay Canfarta soo hubeeyaan iyo furuudka iyo alla ciddii maaragtay Jabuuti ka soo horjeedo? Markii hore waxaa dhacday in Itoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea aan ujeeda ay isdirireen. Marka Eritrea Itoobiya waxay garab siinaysay waqtigaas Jabuuti, laakiin maanta haddii Itoobiya iyo Eritrea oo heshiisa labadaasi ay Jabuuti soo abaabulaan ama dad iyagu ay wataan ama maaragtay ay ka dambeeyaan, maxaa dhacaya? Imisay ku qaadan kartaa inay qabsadaan Jabuuti? Ma dhici kartaa? Xaaladaha baan eegaynaa. Siyaasaddiina Cumaree doonta bilaa shiraacaa saarnayd meesha ay la gashay. Masar buu u yeedhay oo wuxuus lahaa Itoobiya ku cabsiiyo, maaragtay Itoobiya kuu nuglaato, inay meel kale kaa tegin, inay kaa wareegin, ku hoos joogto, aad xakuntid. Soomaaliya ka siibatay Jabuuti. Marka wax dada waxay haysataa Itoobiya oo dekedaa yare ay ku haysataa. Marka wuxuu rabay inuu Masar u yeedho, uu yidhaahaa Masar baan saldhig siinayaa. Masar dee malaayiinta ka soo gasho Jabuuti ayaa kaa soo galayso. Bal caqligiisa eeg. Isagu wuxuu uga jeeday, wuu ogyahay inuuna Itoobiya ka maarmayn, wuu ogyahay inuu dhaqaalaha uu ku maamulo qoyska iyo qaraabada inuu Itoobiya ka helo. Wax Itoobiya u dhaamo oo maanta jiri inayna jirin Ismaaciil Cumar uu ogyahay. Laakiin wuxuu lahaa isagu ku godliso. Laakiin waxa weeyaan maqaarku neefka maraad ku godliso leedahay oo uu kaaga guraa jiro, mar aad adigu leedahay ku godliso oo uu kaagaba guraa jiro. Marka waxaa la sheegayaa oo sida aan maqalay in inkasta oo wasiirka dhaqaalaha iyo sirdoonka iyo nima ciidamada sirdoonka ka tirsan ay Jabuuti yimaadeen oo ka socda dalka Itoobiya, ee oon la helin wixii ka soo baxay halkaa iyo wixii lagu hadlay warbaahinta laga qariyey. Waxaa la sheegayaa in warar aan helay ay raggaasi fariin sidaan oo Jabuuti wixii soo gaadha maaragtay annaku haddeeta mas'uul kama nihin, maadaamaad Masar u yeedhatay ood cadowgii Itoobiya aad soo u yeedhatay ood hoosta gashatay, annaku wixii halkaa kaa soo gaadha mas'uuliyaddeeda adaale baa la yidhi. Marka waxaan maqalnay Itoobiya iyo Eritrea oo iskaashanaya inay hubaynayaan xagga noorka jabhada laga samaynayo. Marka arrintaasaan maqalay. Arrin welwella weeyaan, arrin istaraatiijiyadeedala weeyaan, arrin u baahan Arrin ku timida weeyaan maamul xumo. Waddan intaasoo milyan ah oo haddaad tidhaahdo hungurigan kaaga ciyaari oo hungurigan kaaga Etoobiya iminka waxay ku dagaalamaysa Masar, waad ogtihiin. Webigii Etoobiya dhex marayey ayay kuleeyihiin waxba kama qaban kartiin. Marka dekedaa yaray ka adeeganaya 100-ka milyan ama 80-ka milyan, hadduu Ismaaciil Cumar yidhaha waan ku ciyaari, oo heshiisyada iyo dhaqaalaha iyo wax walba ay la galeen, hadduu yidhaaho waan ku ciyaari, maxaa imanaya? Waxaa imanayo halis. Nin waalanoo dab ku ciyaaraya weeyaan oo la yidhi war dabka hana gubin, dee waabada xasuusiseen buu odhanaya. Marka waxaan leenahay halis baa halkaa ka soo socoto. Qoyskaa yare marka horeba meesha qoys baa ku noolaaye, meesha nooga qadhaabanayay in Etoobiya ay weerar iyo Eritrea oo iskaashanayo ay ka soo galaan waqooyigaa, ay hubeeyaan dad iyaguba kolka hore maaragtay damac kala lahaa iyo maaragtay dalgoosi iyo iskaga jiray ama maaragtay dana gaara iska lahaa, inay waabadii xasuusisay yidhaahiin inay halkaa ka soo galaan, ay Canfarta noorka yidhaahiin war odaygan yare meesha magafaha fadhiya ee isku waalaya Geeska Afrika, Cali Sabiix iyo Dikhil ha xakume iyo maaragtay Carti iyo maaragtay xeebtaa yare noorkoo dhan ba Etoobiya Eritrean ku darno, Ubuk iyo Tijoora oo hangoosanno. Ciidamadii in la siiyo oo la hubeeya nimanka Canfarta ah oo la yidhaha ina Cumar sunnimo cadubin haa annaga inigana tuurayno xadka, laakiin waa inaad ku soo biirtiin ood federaalka ka mid noqotiin Etoobiya iyo Eritrea, ood dadkiinuna aad midaysiin, dhulkiinana aad midaysiin la yidhaaho. Dee iyakana dan bay u arkaan. Marka wararkaasaan maqlaynay, Allaha sahlaan leenahay. Waa siyaasad xumada ina Cumar. Wixii ka soo kordhana waan eegaynaa. Waxay haysatay Muuse Biixi, waanagii hore u sheegnay. Muuse Biixi iyo wuxuu haystay taliska Ismaaciil Cumar ee bilaa jahada ah, ee bilaa maaragtay indhaha, ee bilaa lugaha, ee andikaabka. Wuxuu haystay Muuse Biixi iyo Kenya. Kenya Jabuuti wax dana kuma qabto, waad ogtihiin. Soomaaliya dan ku qabtaa, Soomaaliya dhaqaale la wadaagtaa, Soomaaliyay dhaqaale bilyan ah iyay la wadaagtaa, Soomaaliyay u ooyeysaa, ay maaragtay indhaha dhilmo uga keenaysaa. Laakiin kolkay Soomaaliya weyday inbay Jabuuti maaragtay madax dhulalo dhicii la soo doonatay, ay tidhi maaragtay ay la soo gashay sheeko sidii maaragtay Soomaaliya loo caqaladayn lahaa. Soomaaliyana Ilaahay wuxuu siiyey maanta dad Ilaahay u soo saaray oo aqoon leh oo maaragtay iyuu siiyey, oo siyaasadda siday u shiilayaan iyo siday u labageldinayaan iyo siday u ciyaarayaan gameka nacab. Dowladihii waaweynaa baa ka yaabay, Maraykan iyo dowladihii waaweynaa ayaaba ka yaabayba. Marka waxaa dhacday in Kenyana Soomaaliya la heshiisay. Maanta heshiis baa la galay, waa wixii u dambeeyey. Marka Jabuuti dee Muuse Biixi baa u soo hadhay. Muuse Biixina waxa dhacday inuu ugu hoos qabeeyey sawirkiisii, sawir uu khaymay. Ninkan maxaad moodeysaa? Waxa weeyaan waxaa la yidhi dameerku amba haraatibu kugu dila amba dhuusu kugu dilaa. Ismaaciil Cumar waa dameer, dameer amba haraatibu kugu dilaa amba dhuusu kugu dilaa. Ninkii Muuse Biixi 2 sana kolkuu ku shaqaystuu kaga wiliq wiliq siiyey, madaxuu soo luli jiray kaale madaxa inuu soo lulaba kolba meel yaa. Waxay yidhaaheen markuu sii socday uu lacagta hoynayana roog buu u dhigaa bay yidhaheen casaana. Markuu lacagta ku soo shubo bangiyada Jabuutina waxay yidhaheen cidiba ma soo dhoweyso oo eraboorka ma keento. Waa Muuse Biixi. Muuse Biixina waa lagu kacay oo kolkii Ismaaciil Cumar la arkay oo sawirkiisu uu sawirkii Kulmiye uu dul saaran yahay, xisbi xisbi ku hoos jiro, waxaasuu ku shaqaystaa. Dadka wuxuu doonayaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, maad aragteen inuu mara akhtara wato? Waa maradii akhtarkeeda laga qaaday Jabuuti, waxa halkaa la geeyey Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa waa inaga arkay. Maradaas waa maradii xerta Sheekh Muuse oo ina Cumar uu sito. Marka xertii Sheekh Muuse ma garanayda Xasan Sheekh maradan meesha ka timid, xitaa yaa Liibiyuu siiyey. Marka waa maro akhtar oo laisla wareejinayay. Marka Muuse Biixina uu galaaftay, Muuse Biixina uu galaaftay oo Waddani baa meeshii qabsanaysa iyo UCID oo weydiga arkaya maayarkii baarlamaankii oo majoritygii, guddoomiyihii baarlamaanka ama jermankii, wixii oo dhan marka lagala wareego Kulmiya dee waxa Muuse Biixi weligiiba madaxa ha lulo wax kasta ilaan wuxuu soo maraa baarlamaane. Waxaan ku ammaanaynaa Somaliland ay mudan yihiin Sida transparency-ka ay musuq maasuqa ka hufin. Muuse Biixi intaa uu diiday, wixii kale uu ka aqbalay inuu koofiyadda u hoos gasho, inuu waddanka ku dul maamulo, inuu Camar Akhtara u dhiibo, inuu maaragtay isagu xakumo, inuu warqadaha u sameeyo, waxa u dhow ka ogolaada. Laakiin wuxuu diiday in la xado codkii baarlamaanka oo la musuq maasuqa uu diiday Muuse Biixi. Si fiican baa loo tiriyey, si fiican baa loogu kala baxay. Marka hambalyo dadkaas, iyaguna waa dad naga tegey. Oo dimuqraadiyaddu waa taa, waa taa, cuqdad iyo calool xumo ma leh. Marka waxaa Jabuuti looga baahan yahay waxa tuugo, tuug tuug dhalay oo tuug tuug dhalay oo uu kaga tegey meesha intaasoo dhan haysto oo tuugo ku maamulayo, musuq maasuq iyo tuugo iyo boob iyo xatooyo iyo isku dhiib iyo ii ilaali iyo annagaa reebi ogeyni uun meesha ku fadhiy. Marka Muuse Biixina dhibaatadaabaa qabsatay, naftiisiibuuba u yaabanya. Kenyana Soomaaliya la heshiisay, taliskii Ismaaciil Cumar saasuu ku jilbabeelay. Etoobiya ugu dhoweyd oo uu dhaqaale ku maamulaya, Itoobiyana wayse seegeen, waxay isku seegeen Masar buu u yeedhay. Jabuuti baaba maanta maaragtay halis ku jirto madax bannaanideedii, in la yidhaaho, sida aan maqalay, wararka aan maqalay, in nimanka Canfarta la yidhi ninkani waa ka maaragtay dhinac walba iniga dhameeyey. Etoobiya hubka kontrabandka ee uu iyaga u dirayay dad uu ku xoreeya lahaa iyo maaragtay Itoobiyana dagaal buu ku dhameeyey, koluu yidhaha Ciise iga laay iyo koluu uu kuwo kale u diraba. Jabuutina waa inigan, waa kan jeelasha inigu laynaya ee kursigana nii diide niga dhigay maxaabiista 42 sana dadkiinii ay madheen qabaarka u ekaadeen sidai kulaylkii maaragtay ku madoobaadeen. Marka inaa la yidhaaho triangle-kii aad raadinayseen step-kii koowaad iyaad helaysiin, Etoobiya iyo maaragtay Eritrea ha inii dambayso, laakiin qaybtii Jabuuti horta waa inaad soo goosatiin. Waxaana ini caawinaysa Eritrea iyo maaragtay Etoobiya oo labaduba maanta cadow ama maaragtay khilaaf uu kala dhexeeya Jabuuti, oo heshiisyo aan heshiis midna heshiis khilaaf xun baaba kala dhexeeya, midna waxa weeyaan heshiis indhacadayna oo yaa meesha lagu wada joogaa oo ninba dherigiisu eeganaya. Itoobiyana waxay eeganaysaa dhuunigeyga, Ismaaciil Cumarna wuxuu eeganayaa dhaqaalaha yar ee maqaayadda ka soo baxaya ee uu meesha ku maamulayo qoyska. Marka odaygii maanta waxaa laleeyahay dad Muuse Biixi baa u hadhay oo ugu dambeeyey. Muuse Biixina toddobaadkan baa lagala wareegay, Kenya iyo Soomaaliyana way heshiiyeen. Odaygii waxaa laleeyahay Yaban taageero kama haysto, Sacuudi taageero kama haysto, Dubay taageero kama haysto, Kenya haddeeta waa anigaan ii sheegay way ka wareegtay, toddobaadkana ugu dambaysay. Muuse Biixi isna toddobaadkana ugu dambeeyey. Odaygii waxaa laleeyahay sagxad buu taagan yahay, yaa Allah buu taagan yahay. Marka waddankiina khatar baa ku sugan yahay in uu kala go'o oo la yidhaaho Canfar Ciise maadaama uu maaragtay noqday ama Soomaali kursiga adeerkayba ii hayo magacuba i deeq. War Canfaray, meesha intaasoo sanno aad waxba ku hayn, wixiina soo goostoo nagu soo darsada, inay Asiyaas iyo Abi yidhaahiin oy ciidamo siiyaan oo xaggan Galiile, waxaan ujeedaa labada dhinacbana nagaga soo afuufo, Galiile iyo maaragtay iyo Yobaki iyo Ubukh iyo maxaa la dhahaa Tajooraba. Khatar baan ku sugannahay. Marka ummaddii iska barjaynaysay ee nolosha ka quusatay ee mustaqbal iyo isbeddel iyo dee waxa weeyaan, haddii doon aad saaran tahay aad ilaalin weydi shidaalkeega, meesha ay ku socoto saliiddeeda haddaad ilaalin weydi, shiraaca ay doonta ku socoto haddaad eegi weydi, iyo meesha aad ku socoto haddaad eegi weydi, oo maxaa iga galay qushi uun tidhaah, qushi halkay ku geysaa la eegi de ridaa lagaa soo xidhay. Waddan dhan oo geeska Afrika ku yaalla oo iska daa Afrika ee geeska Afrika ku yaalla dhinac walba cadaawad looga noqday oo laga soo cuna qabateeyey oo dagaallo kolba dagaallo iyo kolba dad ishaya un dhex galay oo masaalaxad iyo nabad halku ka shaqayn lahaa, trafic d'armes, hub inuu kala iibsho, inuu kolba group hubeeyo, kolba group ku diro. Dee wixii waa la fahmay, wixii waa la fahmay. Waxaa la yidhi Jabuuti meel baa la iskaga qabtay. Wanigaa inii sheegayo dad waxaa u dambeeyey baa niga idhi Kenya iyo Muuse Biixi, labadiina way ka hoos iibteen. Warka wararkaan maqlaynana Allaha sahlo ee maaragtay nimanka noorku ay lagu yidhi annagaa ina caawinayna ee Ubqiyo Tajoora iyo Yoobaki intaa waa inaad Dekedan yaruu maaragtay uu isku faantaarinayo, dekedaa Tajooraba nagu filan, dekedaa Tajoora ayaaba nagu filan inay Etoobiya tidhi. Eritreyana waaba dee meelaan jeclaa roob igu hel ay noqotay oo ay tidhi maaragtay Ismaaciil Cumar ciddii maaragtay cadow ku aanba ka hortagaysa, dee anaaba weerarayo ciidankayga ku dari. Halistaabaa la sheegayey inay ka warqabaan iyo in kale ma naqaano. Siday run u tahay iyo siday been u tahay ma xaqiijin karo, laakiin wararka aan helay ee xuuraanka, Jabuuti halis baa ku soo socota, halis adag. Heshiis iyo wax ay la leedahay xidhiidh dowladdii Soomaaliya way kala irdhoobeen. Somalilandna anigaa inii sheegay, kolkuu koofiyaddii hoos gashay bay shacabkiisi ka dideen. Xisbigii Kulmiye waa laga diday oo waxa weeyaan waxa loogu riday Waddani iyo Wicid ayaa lagu jabay. Labadaabaa maanta jermanka haya, waana la hubaa inay madaxweynahan iyo ku noqon doonaan foodka soo socda ee mustaqbalka, inay labadan xisbi ka soo bixi doono. Marka Kenyana Jabuuti dan kuma qabin, dan dhaqaale iyo dan siyaasadeed iyo dan midna kuma qabin. Kursigii yaraana waaba kay joogga nagaga qaadatay ee aan lahayn, ee waxaan dan ku qabtay ay u ooyeysay, ay islahayd marka horeba ku xumee Soomaaliya ahayd ay Jabuuti u imanayeen. Soomaaliyana waa kaa dowlad caadil ah oo dad aqoon leh oo ilbaxa ayuu Ilaahay u dhiibay, oo waxaa la gartay danteedii bay garatay oo Soomaaliya way la heshiisay Kenya. Marka waxaa kaloon aan odhan lahaa, dadka Soomaaliyeed rajo weyn baa u soo baxday, sharaf baa u soo baxday, horumar baa u soo baxay, iftiin baa u soo baxay, aqoon baa u soo baxday, ilbaxnimaa u soo baxday. Waxaa u soo baxday maaragtay in ay karaamadoodii kursigii Jimcadda Qurumaha ka dhaxaysa, in ay maaragtay madaxweynihii, maxaa la yidhi, afar wadan qaymayntii kolkii lagu sameeyey musuq maasuqa iyo tanaasulka iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo xukunka dadka la gaadhsiinaya iyo wax walba markii la qaymeeyey, dee Jabuuti oo faanaysa oo faankeygii meelay la martay ma garanayn. Soomaaliya waddanka afraad bay, waddanka shanaad bay soo baxday. Soomaaliya waa 52 dowladood, Africa waa 52 dowladood. 52 dowladood waddanka shanaad markay soo baxday, waxaa imsaa ka dambaysa Soomaaliya? Bal Soomaaliya oo dagaalla ku jirtay oo burbursanayd oo waxaasoo dhibaato iyo waxaasoo dagaalla sokeeyihii soo mareen, markay soo gashay kaalinta shanaad, Jabuutina halkay gashay? Iyaa isweydiiye. Waxa weeyaan, haddii wixii dhaliil aad leedahay sheegi weydi, haddii aad maaragtay waddada aad ku socotay aad iska hubin weydi, haddii aad iska barjaysid uunoo qushi uun tidhaahay, dee caasho qushi baad iska noqonaysaa oo daadku ku soo galo, daadkaa unaad tidhahay ilbaabka maqsinkan hortiisa aad tidhahay dhooqada iskaga xidhi, xaggeed ka tallaabi? Waxa weeye, adduunka waxaa loo baahan yahay in shaanjumaan la sameeyo oo dhiig cusub lagu shubo, maxaan ku dhaha, waddanka si loo kor loogu qaado oo dad tabar leh oo aqoon leh oo dardar geliyo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca nadaafadda, dhinaca deegaanka, dhinaca magaalaynta, dhinaca dhallinyarada, dhinaca isboortiga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca musuqmaasuqa, dhinaca cadaaladda, dhinaca enerjiga iyo tabarta dabiiciga la isticmaalo, dhinaca wax walba dee dhiig cusub baa lagu shubaa. Laakiin haddaad qushi un tidhaahay, qushi caasho qushi weeyaan, dee caasho qushidii iska fadhiday meesha, dee waa ka aad arkaysiin sida adduunyada loo. Bal maanta waxaan ka hadlaynay dalka Jabuuti ee 12 sano haystay, 42 sano, 44 sano haystay calan, 44 jirkiisii loo dalbaadegay, ee maanta gobolka oo dhan xidhiidh aan la lahayn. Kolkay Kenya iyo Soomaaliya heshiiyeen buu wasiirkii arrimaha dibadda hambalyo la orday. War hambalyada ayaa kaaga baahan? Hambalyadan aad la soo ordaysay yaa kaaga baahan? Shirqoolladii aad xidhaysay iyo dabinadii aad Soomaaliya u xidhayseen baa yaa la fahmay. Hambalyadiinnana looma baahno. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, dowladdiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna, war inuu niga noqon dalka Jabuuti, dalkaa Jabuuti yuuna niga noqon. Horow socda. Waxaan arkaya hooyooyin iyo dad la marin habaabiyo oo la isticmaalayo oo laleeyahay dhallinyaro caskar la qoray ayuu niga qaatay Farmaajo ku dagaalama oo taabulooye la dhacaya maaragtay waddooyinka. Waxa weeye, waxaan u sheegaynaa, qofku caskari marka la qoro waxa loo qoro maad weydiiseen dadka? Iyaa weydiiyey dadka Soomaaliyeed oo hadday maqlayaan amba yaa u geeya? War qof caskari marka la qoro dhimashaa loo qoraa. Intii Libiya ku dhimatay ma Farmaaja niga dili? Intii Sooba ku dhimatay ma Farmaajaa dili? Intii ku dhimatay qaraxyada iyo qaxootiga iyo badaha iyo meel walba Farmaajo niga dil. Soo inigii lacagta u diray ee ku dhoofinaya lacagta ay ku dhimanayaan nin askar. Midda kale, haddii dhinac laga eego, askariga Burundiga, ka Jabuutiyaanka, ka Kenyaanka, ka Etoobiyaanka, Ugandheega waddankiina ku dhimanaya, hooye mayna dhalin? Hooye miyayna dhalin? War waa yaab. War ciidamada Jabuuti baa ugu yaroo dad odaygan meeshan, maxaa la dhahaa, haysto xaafadan yar odayga Ismaaciil Cumar u haysto, ciidamadiisa aynan mishaharba aynan uga bixin. Wuxuu u kala diray Afrikada, in Soomaaliya ay mishaar ka qaataan UN-ka, in waxay ka qaataan, maxaa la dhahaa, waddanka Maali bay ka qaataan, in Haiti bay ka qaataan, in waxay ka qaataan waddamada kale Afrikada dagaaladu ka socdo. Meel walba ciidamada Jabuuti way joogaan. Ciidan waxaa loogu talagalay meel kastuu ku dhiman kara. Ciidamada Maraykanka waa idiga arka, Ciraaq bay ku dhimanayaan, Baqdaad bay ku dhimanayaan, waxay ku dhimanayaan meel kasta. Waxa weeyaan hooyada Soomaaliyeed ee ninka maaragtay, muxuu ahaa, sida aad samaynaysiin waxaa loo arkayaa in ay raggaasi mucaaradka, nimanka mucaaradku si fiican ni isticmaaleen, wayni adeegsanayaan. Laakiin waxaasi maaragtay wax ayniniga caqbalayo ma ah. Ilmaha hooye way jeceshahay oo dhimashadu waxa weeyaan si walba qofku ku dhiman karaa. Laakiin ilmo askari, qof askari loo qoray, askariga marka la qorayo waxa loo qoraa waa guul iyo geeri, guul iyo geeri weeyaan. Marka waa inay saa u ogaadaan, waa in loo ogaada niman, maxaa la dhahaa, dadka la isticmaalaya waa in laga daayo. Ciidanku xitaa haddii uu u dagaalamo Eritrea, uu Etoobiya imisay maaragtay Soomaaliya ay caawisay, imisay Burundi, Jabuuti Soomaaliya caawisay, imisay Kenya caawisay, imisay Uganda caawiyeen. Ciidamo imisaa ku dhintay, hooyooyin baa dhalay, dad dagaalamaya iyo dad madaxweynaha ku eedaynaya ma jirto. Waxa weeyaan waddamo dibadda ah hadduu waddankiisa ku dhinta askarigu waa darajad, waa iyo sharaf iyo karaamadii wixii loo qoray. Hadduu caalamka nabaddiisa ka qayb galo iyo deganaanshihiisa iyo kala dambayntiisana, uu nabad ilaaliyaasha iyo ciidamada caalamka ka qayb galana, waaba wax kasii daranba. Marka hooyooyinkaas la isticmaalaya iyo dadka maaragtay kooxaha yar ee qabiilada iyo tabarta ka dayay iyo dumarka iyo ciyaalka iyo gabdhaha adeegsanaya, waxaan leenahay tabartii way niga dhammaatay. Horey baan u sheego, waxaan idhi haddii ciiddii ay maalmihii ay Muqdisho ciidda ku shubteen nimanku, waxaan idhi haddii loo soo gurman waayo oo ciidda laga qaadi waayo, iyakaa is weerarayaan. Dhuufaysadaasi Farmaajo maaha waxay u dhigteene, iyakaa xaafad xaafad isku weeraraya. Marka waar wixii kolkii lay doorashaa la aadayaayo, sheekadii way dhammaatay. Waa adiga arkay, way kala furfurmeen, nin walba ninkii kale waa isqabsadeen. Marka kuwaasi tabar uma soo wadaan dadka qabiilka iyo dumarkii ubadka adeegsanaya Soomaaliya, tabar uma soo wadaan. Soomaaliya waxaan ku ognahay Farmaajo iyo Rooble iyo inta la shaqayso. Guulaysta, horumara, garabkiina waan isalaamaynaa. Waxaan kaloon ka hadlayay lacagta Jabuuti ee ina Cumar uu ku shubtay dibadaha ee uu waddanka kolley wuxuu yidhi amba wad baa ku iman, amba waa lagu dili, amba waa lagaa qaadi, amba itaal baaba haddeeta kuu yimiday. Maxaa dhacay? Wixii waddanka dhaqaale kaa yaalay dibadaha sii geyso, dibadaha geyso oo koonad ka madax bannaan Jabuuti. Waxaa la yidhi Jabuuti waxaa kaloo la sheegay in uu Maraykanku xagga internetka iyo xagga telecommunicationka uu aqoon iyo u leeyahay, maaragtay, indho gaara uu ku hayo. Waxay soo saareen lacagta musuq maasuqa lagu bixiyey ee waddankan Sweden afartan labada nin ee iyo afar nin waxay ahayd mooyaane ay bixiyeen ee la siiyey si looga iibiyo warshad, maxaa la dhahaa, Ericsson, warshadkada la odhanayay. Marka Maraykanku waxay soo saareen marka sidaa darteed waxay soo saareen lacagta. Way og yihiin dhaqaalaha sirkilaasyoonkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Sidaa darteed lacagtan waxa Ismaaciil Cumar, dad badan baa ku wareersan lacagtani ina Cumar baa qaatay. Wuxuu yidhi wixii hanti waddanka ku yaalla qaado, wax Jabuuti leedahay waxaasi maaha, waxaas ka quusta. Haddii aad soo qabsanaysiinna dee hadday nii dhowdahay kuwa baarlamaan jooga oo dadka waan matalaa yidhaaha iyo kuwa waddanka maxaan ku dhahay waan ka shaqaynaa yidhaahaba, waxaa la yidhi waa dharaara dhacso.
Hadhow bay dhurantahay, ma dhex joogin tidhaa. Lacagtaa waddanka si deg dega ha loogu soo cesho. Waddan dhaqaalihiisu uu maaragtay liico oo maaragtay pauvreté-ga iyo shaqola'aanta ay halkii ugu dambeeyey uu taagan yahay, oo wixii yaree yaallay waddanka intoo laga saaray waddamo kale lagu maalgeliyey. Waxa weeyaan waxaan arkaynaa inuu Cumar waxaas la baxay, uu meel sii dhigtay. Waa diyaaraddii uu 92-kii uu lacagta ku qaadaye kolkay ay itixaadka Itoobiya sii socotay. Soo cesha ninkii yaa inayaaba uu yidhi, soo celiya, soo celiya, anaa waddanka anaa ini saaraya kursiga oo inii qabanaya, soo cesha. Diyaaraddii oo kale weeyaan. Marka lacagtaas waa lacag lala tegey, lacag lagu marmo oo laga hadlo oo la yidhaaho Jabuuti baa leh ma aha. Marka insha Allah qofkan isoo waxa buu leeyahay miyaa? Asalaamu calaykum. Halo, waa live baan ku jiraa. Waa kuma? Ma live-kaad ka qayb galaysaa mise qof kalaa tahay?
Live-kan la socdo waxaa lagala soo hadlaa dadka WhatsAppka, magaran nambarkaaga WhatsAppkan garan waay.
Haa, ku soco. Haye, adiga waa lagu maqlaya, codkaaga dallac nooleysiideedo.
Haa, maxaa laga hadlaya?
Dee waa adigale waan ka hadlayaa inaad la socotaan mooday. Waxaan ka hadlayay laba arrimood baa ugu weyn xaaladda Jabuuti. Jabuuti oo laba waddan oo ishaysato uun ay noqotay inay dhex gasho, kolba labadii waddan ay isqabsato unbay kan baayac mushtareysaayo inay mid raacdo ay hubayso. Masar iyo waxaa is yar haystay, Masar iyo Suudaan oo isgaraba iyo Etoobiya is haysta iminka. Inay Masar u yeedhatay ee tidhi maaragtay halkanaan saldhig kaa siinayaa, Carabahaba halkan baa laga burburiyey, Afrika halkana laga burburiyaa oo laga weeraraa oo Soomaaliyaba laga weerari jiray. Marka meeshan kaale adiguna ka weerartan oo Etoobiya ka weerar inay tiro Masar u yeeshay, inay Itoobiyana arrintii ka falcelisay oy ay jawaab adag in ay Jabuutiba kala goysaba oy ay hubayso qaybta noorka, Obock iyo Tajoore iyo Yoboki iyo dhinacaasoo dhan, ay si ay gacankan Tajoore iyo baddan iyo dikadan Tajoore u isticmaalaanba, oo ina Cumarba ay uga guuraan gasiiradiisa, ay yidhaaheen Jabuutiba han kala goynoo qoladan baan hubaynaynaa oo maaragtay awood siinaynaa. Wadigii ogaa inuu Soomaaliya Etoobiya kolkaas Soomaaliya iyo Kenya isqabsadeen, inaad la socotay in kala ma aqaana. Wuxuu Kenyuu la saftay, maantana Masar buu la saftay. Halistaabaa ku soo socota Jabuuti iyo dad badan oo hadalaya lacag baa noo taalla Senegal, lacag badan oo kaydaa noo taalla, lacaguu ina Cumar waa hore la baxsaday uu meel dhigtay, lacag baa noo taalla leh. Marka arrimaha baan ka hadlayay, maxaad kaga daraysaa hadda haddaad ka fahamtay wax?
Jabuuti waad iska garanaysaa. Jabuuti waa wadan rag xariglayaal haystaan oo waad iska garanaysaa Jabuuti taariikhda.
Kor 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 yar u qaad hadalka adoo raalli ah.
Jabuuti sheekadeeda ma haysid, waa wadan xariglayaal oo dilaaliin haystaan, ragga xariglayaasha iska haysta Jabuuti, waad ogtahay ma warkeyga?
Waan ognahay, haa, xadhigla inuu haysto waa la ogyahay.
Meel kastaba xarigla ka haysta, waxaa xariglayaasha ku shaqalo waxa hadday maqlaan dadka way ku qabsanayaan sheekada hadday maqlaan.
Dee may khatarta soo socotay isagana danu maaha, dadkana danu maaha. Waxa weeyaan wixii yara uu ka xadhiglinayaba uu waayayaa. Maxaa xala marka? Maxaa xal ah marka? Xal baa loo baahan yahay. Maxaa xala dee?
Taallay tegi wixii alla qoro baa qoro, xaaraan iyo xalaalba weligoodba taariikh bay lahayd. Iminkay soo baxday baashan ma garan.
Haye.
Dee say ku dambaysa waan eegi doonaa.
Dad waxa ugu dambeeyey Muuse Bixi iyo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi Jabuuti aan wax dana kuma qabin, Soomaaliya khilaafkeygii un baan maaragtay aan u imiday oo maaragtay inaan iska aan gaashaanbuur ka dhigto. Ani Soomaaliya wax ii dhaamo oon ma jirto. Dhaqaalo bilyanaana dhex maro oo ganacsi iyo xuduud iyo balaayiin ayaa sanadkii na dhex marta.
Kenya maraa weliba.
Marka Soomaaliya iskala heshiiyey oo arrintii maanta ayaa lasoo gebagabeeyey oo lagu dhawaaqaya heshiisyadii. Muuse Biixina koofiye calan maradii akhtarkiibuu koofiyad sawirkiisii sawir u hoos gashay oo Ismaaciil Cumar sawirkiisii yaa iyuu Muuse Biixi kii Muuse Biixi duldhigay. Dadkii reer Soomaaliya Somaliland waa dad iska ilbaxa weeyaan oo way xaqeen, way xaquuqeen oo way ka soo saareen inaad soo maad arkin.
Calankii intay sidaa u xaquuqeen, sawirkii xisbiga Kulmiye intay xaquuqeen, sawirkii Ismaaciil Cumar baa ka soo hoos baxay. Marka ummaddii reer Soomaaliya way fahamtay, reer Somaliland way fahamtay. Waxay yidhaaheen, maanaa garan waay geela doofaar ku dilay. Meesha waxay la waalatayba nin waalan baa xakumo oo Jabuuti fadhiyo, oo meel Jabuuti laga xakumo oo sawir ku hoos jira weeyaan. Marka labadaasina way ka siibteen. Kenya anigaa kuu sheegaya, Itoobiyana khilaafkaas baa dhex galay. Marka xaaladdu sidaasay ku sugan tahay. Balde Allaha sahla un baa leena, waan ducaynaynaa. Adna ducada dhinacaaga ku darde, maxaad kusoo gabagabayn?
Waxaan kusoo gabagabayn, shar iyo khayr waa wax qorane, taalihii tegi Siyaad Barre baa kii baxsadee, taalihii tegi baan ku uri.
Haye, aad iyo aad aad baan kuu salaamaya, waa runtaada, waan ku salaamaya.
Taariikhdiisa kama sheekaysid.
Yaa?
Siyaad Barre siduu u baxsaday taariikhdiisa kama sheekaysid.
Waan oganahay, waan garanaynaa, ha.
Taariikhaa la xumeeyo dhibaatadeeda leeda. Taariikhda waxay qortaa tallaabadaad qaadaysid ma.
Haa.
Isagaajiya unta waaniyo isagaajiya.
Insha Allah. May dadka reer Jabuuti ee maanta waxaan ku idhi, dadkii reer Somaliland bal foodkii ka dhacay waad arkayseen. Kolkii la xaquuqay waan kuu soo saari karaa, la shaashadan baan soo dhigi karaa iminka. Dharka xisbiga Kulmiye iyo dharka xisbiga RPP-da waa dhar mida, waa wada akhtar. Shaambadii Ismaaciil Cumar ee sawirkii Ismaaciil Cumar iyaa la dul dhigay sawiradii nimanka kale ee kandidaaga ka ahaa xisbiga Kulmiye. Marka waa la xaquuqay. Mid ciyaala suuqaa ogaaday malaha wuxuu u xaquuqay ma aqaanee, kolkuu xaquuqay Ismaaciil Cumar baa ka soo baxay. Marka waxaan ka wadaa ummaddii reer Somaliland ee shacabkii markay aragtay dhibtaas iyo maaragtay gacan oli ku jirto, way tashadeen oo Muuse Biixi waxay yidhaaheen, sidan inaguma maamulay, gacan gacan ku jirta ma rabno, waa gacan rami ku jirto. Way xisbigiisii deejaa waa kaa kalsoonidii baarlamaanka iyo kii maayarka wixii oo dhan uu waayey, maxaa la dhahaa, doorashadii deegaanka, baarlamaankana inay dee madaxweynahana waa laga qaadi doonaa. Marka ummadda reer Jabuutiya taallay tagile iska barjaynayso, maxaad odhan lahayd? Soo adduunkan dad baa dhiso, dad baa wax bedelo. Qof kaliya haatay masaydhkaaga oo dhan hadduu ka taliyo, waxa weeyaan uu kula dhiman dee, xitaa uu kula dhiman.
Waxaa la qoray Jabuuti inay dictaatoriyad tahay, waad ogtahay ma?
Waa run dee, Falastiin ma sababto dhagaxa ku dagaalamaysa walaal, iyagoo misiilkii ugu dambeeyey iyo diyaaradihii daroomkii iyo baraqdaarkii iyo lagu aaya oo misiilada lagula dhacaya aad arkaysi, so kuwa dhagax kuloo dagaalamaya Yuhuuddii wareeriyaad arkaysi.
Falastiin waa carab oo dhulkoogii baa lagu xoogo, wax dictaatoriyad haysatay ma jirtay, waa la dulma. Intan waa la iska garanaya, adduunyada naga qaban oo sharci baa lagu qaban.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Haye inadeer, haye. Marka Roodaan soo qabanaya. Rooday, maxaad odhan deedna? Rooday soo qaba, soo qortay. Rooday, waan ku soo qabanaya. Haye. Maxay leedahay Rooda? Haa Rooda.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Fiicantiin?
Waan fiicannahay Rooday, bal waran. Haye, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka?
Waxaan kaga qayb galayaa laba maxay sujet, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Haa.
Midda u horeysa waxaan leeyahay ninkan iscaleema saaray keligii isagu maxay ahayd isku tuntay, waxaan leeyahay shameyu, waayo waa kanoo wuxuu yeedhay intuu ka booday fanaaniinta Jabuuti ayuu u booday fanaaniin Soomaaliya.
Haye.
Ya fanaaniintii soo Jabuuti way bixin weyday sidii comme d'habitude, sidii caadada ahayd. Fanaaniinta Jabuuti waxay noqotay baasaash fanaaniin kale in loo yeedho, in la yidhaahdo kaalay adaa buurana ku boodbood, faamiinka ina la yidhaahdo kaalaya, maxay ahayd, baasajwaaga noo heesa, maadaama waddanku maba jiraanba fanaannimo ba jirta bay ka dhigan tahay. Marka waxaan leeyahay ninkan buuran ee dadkii Jabuuti bahdilaya ee bahdilaada mar kastaba shicibkii reer Jabuuti ku hadda fanaaniin noqoto, Haddii dadkii calanka usoo halgamay noqoto, haddii ay noqoto, maxay ahayd, allaha bodole nagu sugay noqoto, dadkii, maxay ahayd, dhiigooga dhulka u daadiyey, hadday noqoto wax kastaba aasaaya, anagu waxaan shamiyu baan leenahay, shamiyu baan leenahay. Midda labaad, waxaad ka hadlaysay Soomaaliya, soo ma ahayn? Iyaan si fiican fahmay.
Ha.
Soomaaliya dee ninkaasi adiga arkaayo, dee isagu si fiican buu doorashadiisu dhacdo. Hambalyaan le ninkasta dee iska jirtay maagwiig. Waxaan leenahay hambalyo Biixi, waxaan leenahay hambalyo Biixiyo. Lacagta aad Jabuuti keenaysid, lacagta aad Jabuuti keenaysid ee ninkan buuran ee isagu keligii maxay iscaleema saaray aad u keenaysid, waa laga fiican yahay. Dadkaaga iyo dal dhulkaaga aad boobaysid ku dhis, ma garatay Biixiyo? Laakiin waan kugu hambalyeynaynaa maanta dadkii la nacayay ee laga ishishaayey ayaad soo caleema saartay ood soo saartay oo baarlamaanka maantana kula fadhiisanaya. Aad markaa ku hambalyeynayna.
Dee taa bal dhegeyso, halkaas su-aalan kaa weydiiyo. Taas waxa weeyaan, waa sida aad sheegtay, hambalyadaasi waxaa iskale hay-adaha bixiyo dhaqaalaha Somaliland ay ku tiirsan tahay. Waxaa bixiya hay'ado, hay-adaha ayaa ku qasbay. Dadka Soomaaliyeedna waa dad soo jeedo oo Somaliland ku nool, waa dad soo jeedo oo dee mar waxaa la nin mar la siray, mar nin la dagay isagaa dago, waxaa la ka dagaa dagoon, marka laba goor ninta la dagayna isagaa dagoon baa lay. Raggan waa raggii markii hore la dhaceed ogeyd Waddani, waa adigii ogaa sidii loo dhacay. Maanta waxa weeyaan iyaguna way dagaalameen, waxoogiina way ilaalsadeen, hay-aduhuna way ku garab siiyeen. Kol ku arkay dadkiioo soo jeeda, Ismaaciil Cumar buu ninkan iyo adee xakuma, adiga arkay koofiyadda waa ka u hoosgashay sawirka. Marka wuxuu yidhi anigu kuma dhacayuu yidhi, tan waa khatar baan ku galayaa. Ninkaasi sawka socday ee ku daayey. Mar haddii golihii deegaanka oo dhan la qabsaday oo majorité lagaga noqday, baarlamaankii majorité baa lagaga noqonayaa, madaxweynahana dee waaba haygu sugin oo uu galaaftay Ismaaciil Cumar. Marka kaasi uu socday baan u malayn.
May, ama ha socda ama ha iska daayeen, adeerkay macaanow, iyaga Soomaaliya baa taallaa taasi. Annaka waxaana la gudboon, annaku waxaan leenahay Soomaali weyn baa anaku aqoonsanahay. Soomaali weyn baa maanta annaka iska garab taagtay. Soomaali weyn baa maanta calankana harsana quruxda badan lee 44-ka sannadood een gumaysigaan hoos noolnahay, dadkayga, dadka diintayadiiba dhacay. Soomaali weyn baa naloo siiya, noo soo xoraysay. Annaku Soomaali weyn baan taageersanahay haddaan reer Jabuuti nahay oo magacii reer Jabuuti aan ku hadlaayo oon kasoo jeedo qoomiyadda Jabuuti aan kasoo jeedo. Anagu waxaan leenahay Soomaali weyn oo sinaataan jecelnahay. Somalilandna waa dowlad kiskeed isku taagto, kama xumin, kamana xumin, laakiin ninkan Biixi wuu isbahdilay. Ninkan Biixi wuxuu baray maxay booliyoogii. Ninkan Biixi wuxuu baray maxay ninkan iska seexseexana. Biixi wuxuu baray sidii dadkiisa loo dhacayay, oo waa kan isaguba maxay ahayd dhulkii bilaadanka waa kan dhacaya, dhulkii bilaadanka waa kan ku sheeganaya dhul soo jireen. Dadki xitaa dad Ciiso ah Jabuuti uu lahaa, dhaqan u lahaa, oo halkaa ka soo jeeda oo halkaa ku dhashay oo la wada garanayo, dhulkoogii xitaa ka qaatay. Marka ninkani wuxuu baray maxay ahayd booligii buu baray Biixigu. Marka haamadee Soomaaliya maxay ahayd ama ha u joogo ama ha ka joogo, anagu waxaan leenahay guriga gobonimo, maadaama dadkii la yasaayey uu maanta soo caleema saaray, uu xor maxay ahayd doorasho xor oo xalaal ay ka dhacday, inkastoo dee maaguiska jira dee magaran. Annagu taa ku hambaliyo waan ku hambaliyeynaynaa oo si sharafa kala dambayn loo maxay ahayd bannaan baxay oo codki nin kastaba codkiisa uu dhiibtay. Waxaan leenahay hambaliyo, ma garateen? Dee dowladuhu waa iska jiraan, adduweynuhu waa indho gaara lagu wada eegaya. Marka doorasho ay timaado, doorasho horta waa la wada eegaa oo indho gaara lagu eegaa, oo maxay ahayd waa laga qayb galaa, oo Sacuudigaaba ku shaqale oo Sacuudiga finance-ka weyn bixiya ee Somaliland, Sacuudigaa financeeya, waa laska wada garanayaa. Marka anaku Biixi waxaan leenahay, Biixiyow, way ku dhammaatay intii badnaydad haysay, intaa ku Ilaahay ku calfo, warqadaha Jabuutina Allaha ku calfo, dhulka aad ka iibsatay Jabuuti ee dhulballaarsiga aad ka iibsatay Jabuutina Allaha ku calfo. Laakiin waqtigaaga waa dhacaan leenahay, waqtigaaga waa dhacay.
Kiish waxaad leedahay kiish dabala buu wax ku dhuraya isagu, Jabuuti wax kusoo dhuraya, Jabuutina Ismaaciil baa kasii dhuraya.